Suuqa lagu iibiyo xoolaha ee degmada Cadaado ayaa laga dareemayaa diyaar garowgii ugu dambeeyey maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, waxaana aada loo iibsanayaa noocyada kala duwan ee xoolaha. Waxaa suuqaasi tegay oo warbixintan inooga soo dirtay waryahayga Raa'id Cali Ciise.
Iyadoo maalinta berita ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ayaa waxaa suuqa xoolaha ee magaalada Cadaado laga dareemayaa u diyaargarowgii ugu dambeeyay ee maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Inta badan iibsiga xoolaha nool ayaa sarakac laga dareemayaa suuqa xoolaha ee magaalada Cadaado, waxaana sidoo kale suuqa ariga ee magaalada Cadaado kusoo badanaya gaadiidka ka imaanaya deegaanada hoos yimaada magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, islamarkaana keenaya xoolaha qaybahooda kala duwan. Bulshada magaalada Cadaado ayaa iibsanaya xoolaha maadaama ay berita tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Ganacsatada suuqa xoolaha ee magaalada Cadaado iyo qaar ka mid ah dalaaleyda kala iibisa ariga ayaa sheegay inay jirto isbedel ku yimid kala iibsiga xoolaha nool ee la keena suuqa, islamarkaana ay dadku iibsanayaan xoolaha.
Magacayga waa Xasan Cali baa la yidhaahdaa. Waxaan joogaa suuqa ariga, dadka ka shaqeeyaan nahay oo dulaaleenta ah oo wax kala maslaxa. Annagu hadda aryaalaha aan kala masmaxsaxlaana mana keenno, haddoo dadka keena ma nihin badanaaba. Marka suuqa ayaan ku sugannahay, sidaas ayay tahay xaaladdu. Neefka lambar wanka ah inta anigu aan hubo oo neef aan hadda ahayn neef subagla ah lama rabo. Subaglaha waa xaalad gooniyahoo laysku daweeyo, waranka waaweyn oo kale ma ahane, oo ariga orgida ah oo biraynta loola jeedo waaweyn lambar wanka waa 75 baan anigu saaka ka bixiyey.
Maalmahan xoolaha aad baa loo gadanayaa. Xoolaha udxiyada, ariga waaweyn oo jarka ah ilaa 80, 75, meeshii uu ka ahaan jiray 60 ilaa 65. Ninka la yidhaahdo ariga xoolaha dhoofka ahu hadda ciidii waxbaa la kala aaday oo xoolaha ma dhoofaan xoolaha jarka ahu. Ninka la yidhaahdo xoolahaas waxaa la gadanayaa, ninka la yidhaahdo udxiyada ah aad baa loo gadanayaa, si weyn baa looga dareemayaa maanta suuqa Cadaado. Farqi weyn baa u dhexeeya ariga waaweyn oo ninka la yidhaahdo xoolihii la dhoofin jiray udxiyaa loo gadanayaa maanta, oo magaalada ayaa cunaysa oo qaadanaysa, dadka ayaa ku udxiyaysanaya.
Ilaa ariga hilibka ilaa 100 waa la siisanaa, oo ama idaha ilaa 80 ilaa 70 waa la siisanaa, 75 waa la siisanaa.
Horta waa ujeedaan, waxaa loo diyaar garoobay iiddii. Haatan qayme koror u kacana ma jiro. Xoolaha soo batay maahane wax hadda koror u kacay oo qaymaha oo siyaada ma jiraan. Maalmo hore waxaa la iibsanaya ariga udxiyaha loo qadayo oo macnaha shamlada ah. Maantana waxaa la iibsanayaa midka dadka shaqshaqsiyaadka ah, shaqashaqsiga iibsanaya maanta neefka ay doonaan oo u baahan yihiin. Neefkaa weyn oo kale hadda wankaa oo kale waxaa la siinayaa 80 lacag, ariga kalena 40, 35, 30, 25, qiimo walbuu leeyahay ariga riyaha.
Si kastaba, maalinta berita ayaa ku beegan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, waxaana dhammaan dunida caalamka ee muslimiinta looga dabaaldegi doonaa munaasabada maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Raa'ida Cali Ciise, Somali Cable TV, Cadaado.